Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa maanta shir xasaasi ah ku leh xubno ka tirsan madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku wada sugan magaaladaasi, waxaana la filayaa in ay ka arrinsadaan arrimo muhiim ah. Xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Saacid Shirdoon iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay tageen magaalada Nairobi, waxaana markaasi halkaasi ay kulamo kala duwan kula qaadan doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waa Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan waxay hordhac u yihiin kulanka Axmed Madoobe uu la yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la filayo in uu ka dhaco 5ta bisha soo aadan ama 5ta bisha hadda aan ku jirno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa markaasi ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay iskula meel dhigi lahaayeen qodobada muhiimka ah ee madaxweynaha Jubbaland uu la hortagi doono kulanka la filayo inuu dhex maro isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo madaxdan ay ka arrinsan doonaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sida ay ka yeeli lahaayeen doorashooyinka iyo arrimaha khilaafaadka dhaliyey ee mucaaradku ay diidan yihiin, iyadoona markaasi kulankan aad loo sugayo waxyaabaha kasoo bixi doono. Balse kulanka ay yeelanayaan madaxdan mucaaradka ah ee Nairobi ka dhacaya maanta lama oga in markaasi qodobada ay soo saari doonaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan, balse waa kulan xasaasi ah oo aad loo sugayo. Waxaana markaasi kulankan goobjoog ka ah, sida aan horey idinkugu sheegay, xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo saddex ah oo madashu ay dirtay iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoona markaasi la filayo in kulanku uu noqdo mid saacado badan qaata, maadaama dooduhu intooda ugu badan ay yihiin sidii xubnahan mucaaradka ah ay markaasi go'aan midaysan ay u wada qaadan lahaayeen ama ay uga qaadan lahaayeen nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xiliyadan oo kale la gaaro, sida badankiin aad la wada socotaan, Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe aad ayay u kala fogaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Taas ayaa hadda waxa ay soo dejisay in kulamo gaargaar ah ay wada qaataan madaxdan aan kor idinkugu soo xusay. Waxaa ka soo baxa kulanka maanta ka dhacaya Nairobi ee dhex maraya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.